Guddida arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada ee Baarlamaanka Maraykanka ayaa si buuxda u ansixiyey xeer dib u habeyn xoogan ku sameynaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda, State Department Reauthorization Act, iyadoo xeerkaasina lagu soo daray qodobo ka hadlaya cilaaqaadka Maraykanku la yeelan karo Jamhuuriyadda Somaliland. Kulan ay guddida arrimaha dibadda Aqalka Wakiilada Maraykanku saaka yeesheen, uuna hogaaminayay guddoomiyaha guddidaasi Brian Mast oo xeerkana soo diyaariyey, ayaa codgeliyey xeerkan, waxaana ansixiyey oo ogolaaday 27 mudane oo guddidaasi ka tirsan, halka ay diideen 24 mudane, iyadoo xeerkuna uu sidaasi kaga soo gudbay guddida arrimaha dibadda lana hordhigayo Aqalka Wakiilada Baarlamaanka Maraykanka. Xeerkan waxaa ku jira in xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanku uu wax ka bedelo digniinaha socdaalka ee Somaliland iyo Soomaaliya ee sida isku midkaa u saaran, lagana saaro Somaliland, maadaama uu yahay dal nabad ah oo xasiloon, si taasi ay ugu fududaato maalgashadayaasha Maraykanka inay Somaliland yimaadaan. Waxaa kaloo xeerkan ku jira in Maraykanku uu xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland. Ansixinta xeerkan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kor u qaaday aqoonsiga Somaliland, kuwaasoo ay riixayaan siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dalka Maraykanka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.